Waxa uu ahaa guri dadan oo qaab dhismeedkiisu yahay mid qadiimiya marka loo eego dhismayaasha xilligan laga bineeyey dalkan Jamhuuriyadda Somalilan. Waxa uu ku yaalaa goob ay xilligan ku dhaqan yihiin dad danyar ah oo kasoo kala jeeda deegaamo kala duwan oo ka tirsan dalkan Somalilan. Burbur iyo dayax xooggan ayaa ka muuqda. Goobta uu ka dhisan yahay gurigan waa goob uu ku badan yahay geedka loo yaqaano garanwaagu. Gurigan way fududahay in si fudud loo galo maadaama aanu lahayn wax albaaba iyo daaqada toona. Tusaalahan kooban waxa uu hordhacu yahay xaqiiqada dhabta ah ee uu ku sugan yahay gurigan oo ah gurigii lagaga dhawaaqay qarannimada iyo gooni iskutaagga dalkan Jamhuuriyadda Somalilan sanadii 1991-kii 18-kii Mey, oo hadda laga joogo muddo 20 sano ah. Xilligan aan tegay gurigan ayaa ahayd xilli uu jawigu degan yahay, cirkana ay ku gadaaman yihiin daruuraha gugu. Koox wariyayaal ayaa igu wehelinayay socdaalkaygan oo kasoo kala jeeda warbaahinno kala duwan. Gurigan ayaa marka aad jeedaaliso dhinacyadiisa kala duwan waxaa ku soo jiidanaya duruufta iyo dayaca baasan ee ka muuqda gurigan. Gurigan ayaa waxa uu u dhisan yahay qaab wareega. Waxa uu leeyahay hool baaxad weyn oo 9 tiir ay ka dhex taagan yihiin. Marka laga yimaado burburka iyo dayaca xooggan ee ka muuqda dhismaha gurigan, qof kasta oo sidayda tilmaan iyo garasho ku yimaada waa uu aqoonsan karaa inuu yahay gurigan gurigii lagaga dhawaaqay madax bannaanida dalkan Jamhuuriyadda Somalilan. Balse qof kasta oo si lama filaana ku yimaada gurigan, qof ayaa waxaa ku adag in uu aqoonsado gurigan maadaama aanu lahayn gurigani amaba se aanay ka muuqan astaan iyo raad amaba halkudhigyo muujinaya qiimaha uu gurigani ugu fadhiyo dalkan Jamhuuriyadda Somalilan. Si kastuu ahaadaba, gurigan ku yaala xaafadda shacabka ee magaalada Burco
Waa goobtii kulmisay haldoorka iyo waxgaradka dadweynaha reer Somalilan ee ay ku lafagureen kagana tashadeen aayaha mustaqbal ee dadkooda iyo dalkooda Jamhuuriyadda Somalilan.
Isla markaana uu ka dhashay go'aankii ku dhacayo geesinimada lahaa ee sababay in Jamhuuriyadda Somalilan noqoto dal ka madax bannaan wixii 20 sano ka hor laysku odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Sidoo kale shirkii ka dhacay gurigan sannadii 1991-kii waxa uu hooye iyo aabbaba uu ahaa madax bannaanida dalkan Jamhuuriyadda Somalilan ee ku naaloonaysa nabadgelyada, xorriyadda, horumarka iyo weliba haykal dowladnimo oo si taama u dhammaystiran. Gurigan ayaa lagu sifayn karaa inuu sal u yahay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey oo sanad kastaba laga xuso guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somalilan.
Cabdisataar Cabdilaahi Cali, Burco.